Waa nin ahaan jiray ciidamadii Soomaaliya, soo da'yarra galay, dagaaladiina ka wada qayb galay. Meelaha qaar aan ku arkay saddex goor u dhaawacmay, meelaha qaarkood laba goor u dhaawacmay. Mar kamid a waa dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Goldogob ka socday yuu ka dhaawacmay. Marka haddii Soomaali ah oo wadani ah oo halyey ah oo runtii Qalbidhagax loogu bixiyey geesinimo.
Guutadii ama gaaskii 21aad yuu joogay. Dagaalkii dambe ee ay mataqaana Etoobiya ku soo qaaday Galdugub raggii ka dagaalamaya halkaas ku dhaawacmay. Kolley mudduu shaqeynayay, sargaal buu ka gaadhay ilaa intii ciidankii Soomaaliya burburka ay gaadho, ciidankii Soomaaliya ka tirsanaa.
Masalada dhacday maaha masale sahlan. Waxaa lagu xadgudbay xuquuqdii muwaadin Soomaaliyeed uu dalkiisa ku lahaa, isagoo loo gacangeliyey cadow soo jireen ah oo la og yahay inuu yahay manaxaan aan u naxi doonin, isla markaana cadibaad iyo dil u geysan doona.
Cadowgii soo jireenka ahaa ayaa maanta wuxuu hal dhagax ku dilay laba shimbir, oo shacabkii Soomaaliya inay dowladda iska hor keeno, ay is arkaan, iyo in dowladda naftirkeeda ay ka faa'iidaysan weyso fursaddii haysatayo oo lagu diro, oo ayada naftirkeeda la khiyaano oo la tuso shacabkeeda in laga hoos qaadan karo loona muujin karo magac kale.
Marka aragti la fiiriyo in muwaadin in la dhiibo waa wax aad u fool xun, laakiin waxa weeye haddana waxa meesha yaalla yaa dhiibay? Dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya maanta marka awooddeeda iyo qaabkeeda muxuu yahay? Waa midaan ognahay, waa mid ayada aan isxukumin, waa mid statekeeda aan control karaynin, waa mid dhaqaalaheeda uusan caddayn, istiraatiijiyada aysan muuqanin. Taasi marka waxay keenaysaa in marka taasoo kale ay dhici karto. Haddii marka waxaas iyo wax ka weyn ay dhacaan, waa un dhibaato Soomaaliya u timid.
Waxaa la sheegay ninkani inuu hotel ku degay intuu magaalada tegey oo ay ka shakiyeen nimanka hoteelka lahaa, ay soo dacweeyeen. Waxaynu kaga shakiyeen afduubta qolada loo yaqaano Soomaali u taqaano ee nimanka Al-Shabaab la yihahdo. Marka waran ma ihi buu yidhi, nimankaanaan ahay.
Markay qabteen isagu wuu caddeeyey, anu ma ihi buuri, yaa tahay? Ninkaasaan ahay. Arrintii dee Soomaali waad ogtoo, sirtu durba way baxaysaa. Nimanka waxay dhaheen ninkaan saasaan ka shakeen, ninkaasina ninkaasuu sheegtay, saasuu yahay.
Maalintii uu ka soo laga soo qaaday Gaalkacyo uu aada u faraxsanaa, sababtoo ah wuxuu islahaa waxaad tagaysaa hoygii madaxtooyadii Villa Soomaaliya lagu geynhayaa.
Aan waxaa isu kay qaban lahaa aniga Cabdullaahi ah, waxaa isu kay qaban lahaa kow, ha la qabto, ha la xidho, ha isu sheego maxaa aad saba gaarsiiyey arrintaas markaasba, xitaa maxaa gaarsiiyey Xamar, xataa cadaad inay gaadha maaha, waa wax yaroo gaaban oo isu dhib yar.
Marka iyaga dadkii reer Gaalkacyo ee koonfurta Gaalkacyo tagnaa runtii mas-uuliyad bay dareemeen. Waxay dhaheen ninkan arrintaa may samayn karno, mana hanan karaan Galmudug in laga qaataan ka yaabaynaa. Waa ninkan waxaa lagu celinayaa Xamar, amnigiisu halkaa unbu ku sugmayaa awal uu ka yimid. Isagoo arrintu ay saaba joogta waxaaba soo galayba dowladda Soomaalida, waxaa soo xidhiiray mas-uuliyiinta dowladda.
Maalin ciida oo islaamku ama maalmihii ugu fadli badnaa ee islaamka, in 10kii cashe ee bisha Carafo ayuu broseeskaasu socday. Maalinta aanu hubsannay in si dhab ah cadowgu gacanta loogu geliyeyna, waxaanu isleenahay waa maalintii Carafada maalintii ka horreysay.
Waan seexan waaya runtii aad ilaa iyo hadda. Ciiddii xataa waxay iguma dhaaftay ma garanhayo. Sanadkan ciiddii runtii waxay ahayd ciid murugo aan ku jirno.
Haddii la dafi lahaa Gaalkacyo, laga dafi lahaa Gaalkacyo, dayaarad iyaga ku bixiyey Gaalkacyo, iyaga ka tegey Gaalkacyo ugu tegey, intay Xamar dayaarad ka qaateen khaas ah, ay kharashkeedii iyo waxeeday bixiyeen iyo adeer soo qaadeen.
Waxaase mucjiso noqotay in markii la xidhxidhay ee airportka loo qaadahayey uu dareemay in uu ogaaday in la dhiibay, uu isku dayey inuu bal radulficil sameeyo, halkaana dhibaato badan loo geeyey, diyaaraddiina ay diiday in ay qaado.
Wix sidii aanu moodaynay iyo miisaankii aan saaray dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oon ku qiimaynay taageeradii ay shacabka Soomaalidu u hayeen ee caasimadda ugu horeysa ee dhulkao dhan jooga aanu taa ku taageernay, iyo ra-iisul wasaarihii uu keenay ee uu yidhi wuu iga fiican yahay, oo isagana markaanu haragnay hadalladiisa, tallaabooyinku qaadayo, isagana aan nidhi wallahi waa siduu sheegayey, oo aan xataa Farmaajo kaba sii jeclaanayba isaga. Markay arrintaa dhacday.
Waxay nagu noqotay wax disaster ah.
Nabigeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi waxa uu leeyahay min xadiidi Ibni Cumar radi Allahu tacala canhuma, oo weliba Saxiix Bukhaari iyo Muslim ku sugan, xadiis muttafaq ah. Xadiisku wuu dheeraa: almuslimu akhu lmuslim laa yadlimuhu walaa yuslimuhu waman kana fi xaajati akhiihi kaana Allahu fi xaajati. Xadiisku wuu dheeraa, laakiin almuslim, qofka muslimka ah, waa walaal kale wuxuu u yahay muslimka ah walaalkii wey. Markii lagu yidhahdo waxaad ka bilowday dad walaalo ah, weliba xadiiskan wuxuu ka bilaabay muslimka muslimka kale ee walaalkii ma dulmiyo. Markii lagu leeyahay ma dulmiyo, kuma xadgudbo wey, oo cirdigiisii iyo sharaftiisii iyo nasabiyadiisii mar walba wuu ka taxadiraya. Haddana laa yadlimuhu keliya laguma ekaanina, qodobka labaad ee lagu xijiyey wuxuu noqday walaa yuslimuhu, ee cadow gacanta uma geliyo.
Hadduu damco inuu isdhiibo si sharaf leh oo loo soo dhoweeyo, haba khaldanaado, annagu marka waxaan dhihina wuu khaldamay oo dee bal muuna taa ka suurtagashay isaga, yani mithaal baan ka hadlayaa. Waxay noqon lahayd waxay ku fahantanto Ethiopia inay kala jebisay ONLF ama ay ku guuleysteen ONLF janax baa janax waasaca ay soo gashatay dhankeeda. Marka caqligu bani aadamkiihi saa uma fikiro, xayawaanna saa hataa uma fikiro. Xayawaanku qaab wax u cuno waxna cabay u fikiraa xayawaanku, bani aadamku laakiin caqli bay ku fikiraan. Caqliga markaa dad bani aadamka maxaa geli karaa? Ma jiro. Dadku ma xayawaan, dadku waa insaan jooga 2017kii jooga.
Cabdikariin hadduu rabo inuu isdhiibo, Etoobiya wuxuu ka ahaa agtooda dahab. Waxaanan aaminsanahay in waaban anaaba raba hadduu yidhahda keliya maamuuska ugu weyna in Etoobiya u samayn lahayd, lianna waxaa weeye agtooda wuxuu ka ahaa dahab, in ay diamond buu ka ahaa in ay helaan.
Ninka tiinadaysan oo macawiis wato oo diminihiisu dildilaacsan yihiin ayaan low ma kula tahay uu isdhiibo? Wallahi ma qabo.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku eedeynayna inuu tagay meesha la yihahdo Jigjiga, laakiin ka daroo dib waa Farmaajo. Farmaajo maanta wuxuu sameeyey nin isaga oga xaqnimo badan dhulka, waayo wuu dhaawacmayba, wuu u dagaalay oo qaranka Soomaaliya difaaciisa waxa artay u galay, oo markii dowladda Soomaaliya burburtana aan sii daynin weli difaaci ku jira.
Maanta Cabdikariin gacanta Soomaaliya kuma jiro. Institutionkii ama dowladdiina khalkhal badan iyo jahwareer baa ka jira. Ummaddiina kalsoonida shalay bixisay maanta aada ogama muuqato, dib bay ula laabteen. Waxaasoo dhan dhibkeeda un waxa waaye dhibkii ka dhashay dowlad la-aanta rasmiga oo xoogga aan lahayn markii laga reebo magaca. Waana midda keentay marka saddexda shayba inay Soomaalida maanta ay victim u noqdaan. Saddexda shayba dhibba ku yahay dhibka marka saasoo ka yimid. Ee haddii ahaan lahayd dowlad xoog badan Soomaaliya, dhibkaas muusan dhaceen.
Tijaabadeenna ayaan marka hore yoolgaadh ahayn, anu saasaan islahay. Tijaabada Soomaaliya ku qaadatay Farmaajo ayaan markeedii hore luga weyn ku taagnayn. Dad badan horta ka dayrinaya hore way u jireen, laakiin anu waxaan isleeyahay Farmaajo markii hore ayuusan ahayn qofkii la moodayey.
Somaliland markii ay iska maamul qabiil tahay, iska maamul qabiil wey waan ogahay Somaliland, inkastoo ay dee hebel baana ka mid ay leeyihiin, xaqiiqadu waa beesha dhexe waxay ku magacaabeen. Raggaas soo qabtaa la odhan jiray, cabsi bay u qaban jireen, wayna geyn jireen, shacabkuna waa ka xun yahay, maamulkana waa lagu qasbahayay. Puntland sidaas oo kale, gobollada dhexe sidaas oo kale, mid aan lagu qasbin oon keena la dhihin ma jirin.
Waxaan waa soo aragnay maamul goboleedyo iyo meelo laga dhidhiibay, laakiin cid qarankii calankii soomaalinimada ama qaranka dowladdii u taagan hadda ka hor ma dhicin. Waxaan filaynana ma ahayn runtii. Waxaanu sugaynay isbeddel, dowladda hankii Soomaaliya soo celisa, qarannimadii iyo ummaddii difaaceeda usoo noqota, faragelinta faraha badana Soomaalida lagu hayana ka saari doonta ayaanu haysanay.
Qof filayaa cirkaa kugu soo dumi doonaa ma jiro. Qof walbaa wuxuu aaminsanaa waxaa maanta la wajahay waddadii dowladnimo. Qof walba wuxuu qaatay, waana sababta maanta shacabka inuu awo sidaa u kaco, micnihii dhulgariirka iyo xamaasadda iyo waxa soconaya, qof meel soo dhigtay dowlad Soomaaliyeed, weliba tan maanta joogta ayaa ku dhiibi doonta ma jirin.
Soo qaad Xamarkeen 25-kii bisha oo bil maalin Jimcaha, 27-kiina ha joogo Baydhaba, lix iyo laba toddoba maxaa 26-kii Baydhaba ha joogo, 27-kiina Goday, sidee lan Gabrasiya ha la geeyo. Wax la garan karo maaha, wax la fahmi karo maaha.
Laakiin xal ma tahay waa su-aashu. Yacni maanta haddii nin la qabto, la ordo, la buuxo oo mudaharaad la sameeyo, xal ma tahay? Haddii dowladdii khalkhal ay gasho, xal ma tahay? Haddii kalsoonidii ay dhunto, xal ma tahay? Isku darka waxaa weeye saddexdaasba Saddex shay oo hadda xal noqon kara xilligan ma aha. Sababta waxaa weeye, hadda nin baa maqan, laakiin haddii dowladda haddana intay khalkhal gasho ay kala furfurto, kala yaacdo, imise goorta noo soo laabanayso dowladda la helahay lama garan karahayo. Shacabkii haddii kalsooni ka dhinto, goor soo laabanaysa lama garan karahayo. Laakiin intaba waxa weeye hal arrin bay un daaweyn kartaa haddii la fiiriyo kacdoonka shacabka, oo ah beri ka maalin haddii taasoo kale ay timaado in looga cabsado shacabka yidhaahdo ba tii shalaa dhegteena ka dhawaaqayse yaana lagu degdegin.
Ayaan low arrinta tan sibiq bay ku timid, bidaare sibiqay kugu gasha Soomaliya tirahdaa, arrin sibiq ku timid oo aan dhihi karo dowladdeennada Soomaaliyeed oo weliba aan u riyaaqnay oo aan weliba aaminsanahay maanta inta annaka welwalayna ka badan bay welwalayaan madaxa dalka Soomaaliya. Si sibiqay arrintan ku timid, laakiin Ilahay tabaaraka watacaala faraj ha keeno.
Waxaan leeyahay Faarax Macalin Dawaar, ninka haliyeyga runtii isagana siyaasiga oo dagaal ku badan Ethiopia la gashay, yaa wuxuu yidhi qabkii buu soo celiyey buu yidhi Farmaajo, qabkii Soomaaliyeed. Away qabka Soomaaliyeed? Ninka la yidhi ninkaa keene dhiibay miyaa qab haya?
Haddee waxaa weeye waad arkaysa Farmaajo iigeya hadda marta Farmaajo iga qariyay bay taagan tahay, Farmaajo iga qariyay yay taagan tahay.
In muwaadiniinta Soomaaliyeed la quursado, isla markaana in muddo intaa la eg laga aamusnaado, oo halkii dowladdeedu ay wax u sheegi lahayd ay dowladda shisheeye wax u soo sheegaan, waxyaabaha waxay ka mid tahay khatarteeda leh oo luminaya kalsoonida shacabka ka luminaya. Laakiin inaanay taa nagu noqonin mid dhaawac nagu yeelato oo dowladda naga dumisa oo qarannimada naga dumisa, hanaanka dowliga naga dumisa. Haddii dembi lagu helo inay dowladdu madaxdeeda ama madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, hadduu dembigani ku caddaado, waa muwaadiniin sharcigaa qabanaya.
Weesha waxa taagan waxa weeye, haddii la rabo in la helo xal Soomaaliya sharaf iyo karaamo ay ku yeelato, waxaa weeye in la helo dowlad Soomaaliyeed oo Soomaaliya matali karta, dowlad Soomaaliyeed oo qabiilkii ka fogaatay, dowlad Soomaaliyeed oo institution lagu kala dambeeya sharci lahaan karta, dowlad Soomaaliyeed oo dareemi karta mas'uuliyadda waxay tahay.
Aad baan uga xunnahay arrintan dhacday ee ninkan xaqudarirka ah ee loo dhiibay dowladda cadowga Itoobiya. Aad baan uga xumahay sida ummadda Soomaalida dhan badankeedu ay uga xun yihiin ama dhammaantood aan dhihi karno. Marka waa arrin runtii dhabarjab ah, soomaalinimadii ku ah, islaamnimadii ku ah, bani aadamnimadiina ku ah.
Qof bani aadam ah cadow u gudbintiisa aada og tahay wuxuu ku samayn doono, foolxumadeeda way leedahay. Laakiin waxaa qaracan labaada madaxweynihii Soomaaliya ee shalay tasaadogeed lagu doortay, hankii laga qabay iyo Soomaali sida ay ugu riyaaqday markii la doortay iyo prime ministerkiisa waxa ka soo baxay marka waxay dhaleen.
Soomaaliya guud ahaan qaabkii maanta ay u samaysan tahay waa qaab loo diyaariyey in wax kasta laga samaysto. Waxa weye waa dowlad la kala qaybiyey, waa dowlad aada jilicsan, waa dowlad ciidan xoog leh inay dhisato loo diiday, waa dowlad laga dhigay federaal states oo la kala gooyey, waa dowlad laga dhigay waxa yidhaha 4.5, waa dowlad rooliska la kala leeyahay, meel kasta awooddii isku dhex yaacday. Marka waxaa moodaa muddo in laga soo shaqeynayo in Soomaaliya la kala qaybiyo oo la daciifiyo, lagana samaysto wax allaale iyo wixii la doono.
Mayna inna maskaxdooda ku jirin. Anigana waan qaadan la'ahay, waan liqi la'ahay, waan fahmi la'ahay. Kol waxaan isleedaa war dadkan dhiibay, yani madaxda saraan ka hadlayaa, maskaxdooda marka ay meerbad baa ku mudnayd. Ma hunguri intaa leeg lacagta Ethiopia waxba ma bixisa, waan naqaanaa waxa ay bixisay Ethiopia dadkeeda baahan intay ka soo qaaday iyaga siisay intaa leeg qanciyey. Ilaa suuqa waxaa ku jira lacagtii Sacuudiga bay diiday dowladdu, soo kuma jirin lacagta Sacuudiga iyo Khaliijka lacagta leh hadday lacag ka diideen say lacag oo ogolaadeen.
Kuwo badan oo u durbaantumayo inay dowladda ridaan, kuwo badan oo u durbaantumayo inay inta iftiinka noo soo baxay ee maanta ay naga damiyaan, waxaan leeyahay war dowladdu way qaldami kartaa, dowladdu waa bashar. Bal nebigaa qaldamayay. Nebi Maxamed alayhi salaatu wuxuu dhihi jiray qul inamaa ana basharun mithlukum, anigu waxaa bashar idin la mid ah, ibni aadanka wuu qaldami karaa. Marka dadka u durbaantumayo inay dowladda ku kiciyaan shacbiyadoodii, waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, qaladka waan wada aragnaa, aan qaladka ka dhidhino oon ka hadalno oo aanan dowladdii aanan ku taageerin qaladkay gasha, laakiin dowladda aan shalay u sacbinay oo aan u muujinay wanaagga mar walba meeshay ku habboonayd maarata aan u istaagno.
Baawarka shacabka iskale, shacabku baawarku wuu aruuriyaa, wuxuu dhiibaa qof ku matala. Qofkaa ku matala marka haddii aqoontiisii iyo dowladnimadiisii iyo capacitigiis uu hooseeyo, wuxuu u fahmaya awoodda la siiyey inuu keligiis iska leeyahay, dictator buu noqdaa, wuxuu doona sameeyaa. Laakiin haddii taas marka waxay keenaysaa haddii marka uu u adeegsado si khaldan baawarka noocaas ah, Oo shacabkii baawarka ay siiyeen kalsooniyi, mar waa kalsooni iyo baawar isku jiro waay. Hadduu si khaldan u adeegsado, dadkii xuquuqda baawarnimada iskale asaga u dhiibta ay ku kacaya. Marka mar kasto dadkaasi ayaa kaa xoog badan, waana maanta midda dadka Soomaaliya haysata. Baawarka waxaa loo dhiibtay mas-uuliyiin, mas-uuliyiintii waxay la yimaadeen wax shacabka raalli aysan ka ahayn oo awooddii loogu dhiibtay aysan ka turjumaynin. Tiina waxay keentay maanta shacabka inuu ku kacsan yahay mas-uuliyiinta shalay u dhiibteen kalsoonida.
Sidaba haddaba aan xogta ku hayno oo laleeyahay Soomaaliya dhowr qodob ayay gudbisay oo ah ninka jirdilka ha laga daayo, si fiican ha loola mucaamiltamo, kadib TV-ga noo keena si aanu shacabkanaga uga badbaadno Soomaaliyeed, waana lagu kacsan yahay oo ninka ka yeedhsiiya, si xigmadaysan uga yeedhsiiya, yacnihii waanu isagaa heshiis dabcay.
Bal waxaan dhihi lahaa oo shacabkan waxaa qalbigooda lagu kasban karaa in shalay shacabka in doortay Farmaajo, shacab baa doortay. Weliba ayaala waxaan markhaati ka inaad tahay dadka ugu horreeyey ee u ololanaya weliba miidiyaha si wanaagsan oo aad ka sheekeynaysa waa kuma Farmaajo. Intay ka ahaydna qabiilna kumaa taageena, waxaad ku taageeraysa shacbiyad iyo wadaninimo kugu jirto iyo muwaadinimo kaa buuxdo. Taasaa maanta annagu xataa diintii maaragta magaceeda ku hadlayno aan u taageernay Farmaajo. Laakiin Farmaajo marnaba ka yeeli mayno iyo xirta ku xayndaaban ayakoo muwaadin Soomaaliyeed cid walbo ha ahaadee inay u gacangeliyaan cadowga Soomaaliyeed. Kuwa marka u durbaantum waxaan leeyahay ittaqillah, ilahay ka cabsada. Oo aayaddan ba ayakuna ku leeyahay ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, kuwa jecel ummadda dhexdooda fidno ku fido ama faaxisho ku fido, Ilahay tabaaraka wa tacaala cadaab daran buu u diyaariyey. Marka dowlad muslim ah oo qaldantay yaanan balaayo iyo maarata dembiye aysan gelin oo kale laa saarin, midka ay gashaan aan kula xisaabtanno, Ilaahay subxaanahu wa tacala u baranno in ayagu xitaa qaladkooda ay qirtaan ay ka soo laabtaan oo weliba ay dhahaan maarata waan qaldannay.
Hadduu sharaf leeyahay Farmaajo, xaar buu dhex fadhiya, xaarkaas dhaqo, intuu istaaga ha yidhaahdo: "Soomaaliya waan ku guuldaraystay, wixii adigu oydeen waa nin iska ka cafiya, waan ka tegay meesha." Waan cafiyaynaa, waa insaan moogta, nin qabsanaya markaas ma jiro, waa un dadku waa iska dayn lahaa. Laakiin sidan isagoo sii socday dee ha dhex tago, maqallaha tago markaa, ila maqalluhu hadla saaxiibe, maqallaha taga sida in Ilaahay meelaha la warwareego, taa unbuu noqon karaa, si kale walbana ku badbaadayni.
Baarlamaanku door bay leeyihiin ay qaadan karaan, inay doorkoodii qaataan oo ayna ka aamusin arrintan. Haddii ka aamusaan wax kastaa dhici kara, wax kale way samayn kartaa dowladdan iyo madaxdan. Haddii tan lagaga hadho wax ka daran inay sameeyaan bay dhici karta. Marka baarlamaanku inuu doorkiisa qaato oo hawshan uusan ka hadhin, uu dabagalo oo madaxda ula xisaabtamo ayaan kula talinayaa.
Waddamadan ku nool nahay ayaan waxaad ogtahay marka interviewga lagu yeelanayo waxaa lagu weydiinayaa dalka Soomaaliya ood ka timid ma jeceshahay inaad ku laabatid? Haddaad tiraad anigu dalkaas ammaan iyo kuma qabo, adoo loo cabsanayo aayatiinka dambe iyo waxaad kala kulmi doontid, haddaad tirahda maya ku laaban maayo, weligaa lagu celin maayo. Dad waxaa jiro ka soo horjeeda dowladaha si xorriyada u hadlaan, xorriyatul qowl, ayadoo ogyihiin qofkaas kuma xadgudbi karo, inay ka qaadaan meeshaas ay meel kale ugu wareejiyaan. Hadalka waxaan kusoo afmeeraya, kusoo koobaya, islaamkuna ma ogola, qawaaniinta caalamigana ma ogola, qof damiir lehna u malan maayo inuu ogol yahay.
Laakiin marnaba dadka Soomaalida ah marnaba tay dadku qaadi laayihiin, dadku liqi laayihiin, taan dhici karin, taan hadda mar walba intaan isweydiiye aan shaydaanka iska naana dhowr habeenna laba seexanba waaye wareer dadku dhan saa ku aha, waa Villa Soomaaliya iyo calankii Soomaaliyeed iyo nin mujtamac ummadda Soomaalida oo dhan heli karaa. Oo haddii maanta dhan waan ku dilaynaa walla na dili karin, intuu dad garab dhex galo yaa wax yeeli kara isaga hadda maanta wax yeeli kara Maraykan iyo wax lamid oo dhan kor ka duqeeya mooyeene, inta kale shacabkiisa difaaci lahaa.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Mahadsanid.